Waree soo carara, waa ina salaamay dhammaantiin. Dadkii waxay isku arkeen xabsiyadii Xamar ku yaalay. Wadankii dowlad baa ka dhalatay. Gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd xabsiga Waa Beri bay ku xiran tahay. Waxaa loo soo xiray baa la dhahay lacag.
Aniga miyiriguma jira dee haddii naagtii goblanka iga saartay ee wiilka cadii dhashay ee Rayaan Bajaaj lasoo hadal qaado, miyir aniga iguma jiro. Halkan waxaan uga jawaabaya.
Waree soo carara, waa ina salaamay dhammaantiin. Dadkii waxay isku arkeen xabsiyadii Xamar ku yaalay. Wadankii dowlad baa ka dhalatay. Gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd xabsiga Waa Beri bay ku xiran tahay. Waxaa loo soo xiray baa la dhahay lacag baa lagu leeyahay, boqolaal kun oo doolar oo deyna baa lagu leeyahay baa layiri. Gabadhii deyn baa loo soo xiray, caawa baa lagu soo xiray Waa Beri, xabsiga saldhigga Waa Beri bay ku dhex fadhisaa. Lacagtii marka cidda soo xirtay iyo waxaasoo dhan akhbaarta waa lagu soo gudbinayaa baa laygu dhahay, laakiin aad baa uga xumahay. Waxaa kuri dadka xabsiya isku wada arkeen. Ilaahay kuu fududay. Gabadhii waayadii dambe oo dhan haddii la waayay, ilaa waa gabar dhuudhuumana sameeyaa, boqolaalka lacag ay cuntay maxay tahay? Waa yaabanaha nusuutay business haysato, nolosha u kala kacsanayd. Nolosha Soomaaliya waxaan ku nacay businesskeeda. Maalin anigu la hadda kor shaqeysa laygu dhahay Soomaaliya ka shaqeysa. Waxaan ku Soomaaliya maalina taajir baa tahay, maalina faqiir baa tahay, dhexdhexaad dhan ma jirto nolosha Soomaaliya ka jirta. Bisinka Ilaah u fududeeyo. Dhanka kaleetana waxaa la ii sheegayay gabadhii Luusiinahayd iyo Habeen lays hor keenay maalin dhaweyto oo xeer ilaaliyaashu wareysteen oo kiiskoodina loo gudbinayo Shuute, ay Shuuto soo hor fadhiisanayaan. 10 beri baa loo qabtaa la dhahaa hadda maalmihii lasoo dhaafay. Maxay ahayd Habina dee magaaladeeda gees kaga jirtaa, laakiin social media waxaas ma soo geli kartid baa la gees kiisku gees u dhacayo. Gabadhii Luusiinahaydna iyadoo ummadda Ilaahay soo dirsatay oo Habi la baryayo oo Habi la leeyahay Habi ay gabadha xabsiga ka saar, oo Habi xataa lacaga loo soo bandhigay baa maqlay. Gabadhii Habiyahana waxay leedahay, "No, aniga qofkii sharafkayga iyo cindigayga ku xadgudbay maalintaas nolol iguma talagelinin. Waa inaan Shuuto kasoo horwada hor muuqanaa, Shuuto saldhigiisa waa inaan soo hor fadhiisanaa," bay taagan tahay. Adkaata oo fogaata, Shuutaan ka daawanaynaa mar iyadoo le maxkamadda hadda maxaad ka codsanaysaa? Hadda looyariinta looyarna mid kastana looyar bay qabsatay. Xaaladdu halkaas maraysa hadda meesha ku dambeysa waa arkaynaa. Dhaqdhaqdii iyo TikTok, social media la iska caynayay ma jirto hadda caawa, waxaas ma jirto. Maxaa bal dhibka intaa tira leeg dhexgeliyey? Nolosheeday ku jirta Luusiino, jawi degan bay ku jirtay, ma fahantay? Show ilaa meesha Xamara cabsi cabsi weeye xabsiyadu. Gabadhaan markaanu Habi aan ku helina, Habiye dagaalka gal, Nahabiye dagaalka gal, Habina ay ku hayso, walaala geli maayo, Nahabiye soo kac gal, dagaalka gal, geli maayo, Nahabi dagaalka gal, geli maayo. Ilaa waxay ogaan cadaabaha meesha ka dambeeya. Hadda maanta xori waa raaxaysanaysa. Naagtu waa naag caqli, caqli baa u fadhiya. Annagu dagaalka inaa gelinaa rabna Habi, laakiin waa naga diiday. Maalintii Luusina botenis hore inaan ka gelinaa rabna. Hadda waxay taagan tahay hadday shalay aad Habi dagaalka gal aan hore u geli lahaa, dee maanta walaale xabsiga ana dhex fadhin lahaa bay taagan tahay. Laakiin hadda waa raaxaysanaya, gabar lasoo weeraray baa ahay, dulmana ahay bay taagan tahay. Oo walaale Habi, dowladnimadii adduunka xaggaa ku barata? Marka hadkaas adduunku maraya dee habeenku haynihii wacnaado.
Aniga miyiriguma jira dee haddii naagtii goblanka iga saartay ee wiilka cadii dhashay ee Rayaan Bajaaj lasoo hadal qaado, miyir aniga iguma jiro. Halkan waxaan uga jawaabayaa Master Xuseen Oji. Niyo ma Rayaan baad markaan guursaday ka hinaastay? Waan kaa shakiyey. Waad hadal haysaa un 90 kabe yaa saaxiibo, waa kaa shakiyey ama raggaad ka heshaa?
Doonaa jawaabtooda. Anaa hadda idin leh, aniga luu kama kaftamo. Luusina halkaas ii joogtaa, boqorad weeye. Wixii nin ee soo aado anaa halkan u fadhiyo, wixii gabarna waa iskaga filan tahay. Intaa wax dhaafsan haddaa garanaysaan ii doona aan raadiya iyo mataqaanaa meele laga raadsado. Haddaa ay leedihiin maxaad Luusina uga hadlaysaa, walaala macaan, waa gabar weeye, waa laandheero weeye, waa boqorad weeye, waa queen weeye. Anaa hadda leh laandheera, laandheera dhasho weeye. Luusina kama kaftamo. Meeshaan shal haddii liswatay, maantay kala team waa la ahaan karaa, magaalkan waa la kala geli karaa. Marka stop, aqal xumada iga joojiya.
Hadda waxay ugu haysataa Jabra maxaa jab aniga Jabra waa u danaanina, habeena u danaanina, maalina u danaanina, berya asba waa ii danaaniyaa. Number one xagga ii dhig, Jabratiisa ii soo hartay. Abaaye macaane, Jabro maalin wal alla keena waa caysaa, ani waa ku daawadaa maalin walbo. Maalin alla keena wiilasha islaamka nafta iyo nasriga ay ka siibtay. Abaaye macaane, qofku ceshta male miya? Abaaye, wiilkaas banaankaas ka mar, banaankaasuu kaa maraya. Maanta laga bilaabo Jabra maalkiisa inuu hudaamuna faareed galaa, iyadana banaankaasa ka marto. Maalin kasta wiilashiisa, wiil bariis oo yar oo maskiin ah iyo Jabra oo ciyaalka xaafadda eh waa qabanaysaa, maalin kasta waa caynaysaa soomaa? No way, waa kaa diida taas. Mar dambe ma cayn kartid. Aniga horta ma laga yaabo inaa ku caayo. War haddaa hudamuune ku caayaa ku dhahay.
Waa biiba wallaahi bilaa inaanu ku caynayn. Ani gabar walaashayaa tahay, ani caay waa iska daayay. Maanta oo dhan saanaa tahay. Adi hadda Yurubaa joogta, ani Xamaraa joogaa. Maanta oo dhan sharmu.
Adinkoo dhan ninkaanaad saf ugu jirtaan oo u wada fadhidaan. You think inaa idinku fiirsanayo? Shalay Daahir Calasow markaa igu fiirsanayseen, bowdada markaan ka jabay buqunka taagtiisa habeenkii way bilan lahaa bahalka cowlaaye. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsooni. Haddaad midgatihiin oo saxanka la idinku quudiya aad ku xaartaan, I'm not like that. Shalay meeshaad iiga tagteen ood iiga tillaabsateen oo aan nin i caayayo, dhillo weeye, saan weeye, bababa, oo habartaan aalkoliistadaana ee dhinac iga caayaysay. Ha u malayn weera inaan ku iloobay. I will never forget you. Habartaan dhiladaana ee Daahir Calasow ag fadhido aniga i caayaysay, habarta Malyuunana i caayaysay, Majeerteen oo dhanna ii fadhiyo i caayayeen. Yacquub Siyaadna intuu qaaday tuutaha Puntland uu Daahir Calasow u xiraayay. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsoon, Maxamed Cabdiqaadir Dhuubow Hire Ilka Case Qays waa ninkii buurta igala dhacay. Mana iloobayo xataa hadduu calafkuna kala wado. Majeerteen biyaa u siinaya intaan noolahay. Calafka hadduu Qaysna kala wadaan ku idhi oo aan nolosheenna ku kala tagna adduunyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen biyaan u siinaya Qays. Sideedda ila dhalatay iyo Qays haddii tiir lasoo wada taaga, asagaan ka furaya annagoon isqabin oo naa kale uu qaba. Qays haddaan kala tagna xataa arooskiisa waa ka
Kala talinaa dadka aan fanaaniintayna codka lahayn, dukaantooda ha iska gataan. Meegaga ilaa meesha life loo baahan yahay, berita life aa.
Oh my God. Maxaa tiri?
Adaa i xasuusiyaba. Markasta waxaa isdhahay barnaamijkaas fur igu qaata, wallaahi bilaahi talaahi. Markaasaa fiiri.
War duubta, war duubta.
Duubta, hala duubo, hala duubo, war duuba. Aawa xan fresh iyo wixii aawe dadka aawe, waa hala duubo. Waxaan ka digayaa gabdhaha iyo wiilasha ah codka zeroga ah, fanaanina anaha ha dhihinina, meegaha naga qarxinina. Kabanka haddaa fanaan tahay oo aa kaban aa ku heesi karin, kaban fiiri, war adoo cod lahayn xataa kabanka waa inaa isku baroobaysaa. Gal xataa codkaada xataa practice u baahan yahay. Practice waa inaa waay fanaan dhanaaba tahay saa u leedahay ama fanaan dhanaa tahay, aniga kaban kuma heesahay iyo hergaba ahaaye. Iyo waxaan kaloo kaga digaa xafladaha marka tago meega waaba kaaga horeeyaanba. Respect me. Kuwalaha xataa waa arkay aniga wallahi habeen meeshaan mid aad
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah isleedahay, Farxiyo?
Wallahi oo bilaahi oo tallaa, waxaa leedahay dameer ma dameer codkiisa xataa ha iga caynin. Mid intay joogtaa, mid intay joogtaa doono, wallahi bilaahi tallaahi.
Midda kalena intee joogtaa ama midka kale?
Akhlaaq male, edeb male, respect ma laha. Hadda fiiri, wallahi bilahi tallaahi, meelaa laga wacan xataa waa taagantaa taas inta joogto lagama wacayaa. Markaasaa la yaa hees ku yaa adi hees ku dhahay, DJ-geeba la dagaaloosaaba.
Markhaati anaa u ahaa mid horta mikrofonka laga fujin waayey.
Ama xafladda lagaa wacday, wallahi oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, taa waan Garanay. Waxaad noo sheegtaa kuwa kale intay joogaan, please qashna sii.
Kuwa kale waxay joogaan waa badan yihiin. Waxaa jooga isheeg qaar badan oo ma kala saarsaarayay. Soomaaliya oo dhan ay buuxaan, Hargeysay joogaan, Xamaray joogaan. War waa ka xishoonay, waa xishoonay, waa xishoonay. Wallahi bilaa qaara waxay qabto mataqaanaa, wallahi bilaa tala ana shaqooda kasii socdaa moogido waaba aniga inta heesi kara heesay, hataa haddaan u dhiibi karo waa u dhiibi lahay, laakiin inaa magacayga ka tirtiro aniga ah wax laga weydi.
Sidee way haystaan?
Kan inta naagtaas anaa kuu sheegi doonaa, waa istaqaanaahe. Laa ilaaha illa Allah. Na waxaan ku dhahay waa heesta intay dhahday xataa fiiriya adeega qaar.
Sii qabsa gamekaa, sii wadnay.
Qaar kabankay ka xishoonaya maku dhahoya, yani qaar kabankay ka xishoonaya maku dhahoya, yani inay codkooda kuwa ilgeel soo liqay, ilgeel kuwa soo liqaa jiro. Waa anigii waa kala orodnay, aniga kab waa ka ordaba horta hore. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alla way soo
Alaabtii Qaalid Miisi inankiisa, Qaalid Miisi dee markuu maqlo qof yara yara tagaya de meel Sidan baa odhan jiray.
Ma xasuustaa saanu dhihi jiray intuu soo fiiriyo qof?
Waa dhanaan walaal, walaal, waa dhanaan.
Aniga waa wallahi aad ma la dulqaadan karee.
Ata please, haye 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 haye, Farxiyo maanta waraa ka buuxa, ani laftarkeyga waraa iga buuxo, qaybtaas iga soo hadlay, adna qaybtaa ka hadla.
Ilaa haddaan ku dhahay dadkaas inaan aniga buufiyaan rababa. Dadkaas waxaa waaye fanaaniin ay sheegtaan, fanaaniin ma aha. War
Aniga ma kamid ahay Farxiyo reer kamid aniga kusoo kala jeediyeen.
Maya, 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 adiga live adoo kama ku heesaan isla joognay.
Aniga ma shaabada iga leexiyo dadka kale.
Iyo sooma dhawa waxaan dhana hadda kadaal ka soo baxbaxayaan sheegaya. Aniga qaar waxaa jira waa umalaysaba. Bismillah, waxaa is leedahay talow afka kama heesooso qofkan, dhuuntana kama heesoose, maaragta qofka dhagool dhagoolka maaragta.
Ka sheekee kii ka bilaaba markuu mikrofonka qabsada, bismillaahi raxmaan raxiim. Ah, mid baa laga joogi waaye. Axmed Weli muxuu waxa igu tumi waaye? Axmed Weli muxuu waxa igu tumi waaye? Axmed Weli muxuu kaale.